أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaali weynay meel walba aada joogtaan, jumco wanaagsan. نصلي على الحبيب. اللهم صل وسلم على وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay horumar, sida uu yahay cinwaankaba Occupy Academy waa horumar, horumarka noociisa kala duwan iyo meelaha uu khuseeyo horumarka. Wejiyo badan buu leeyahay horumarku. Casharkeena aynu bilaabinaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Evolution, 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 horumar, tatawur. Growth, growth, koritaan, numuw, koritaan, numuw. Mature, mature, baalug, nuduuj, baalug أو بلوغ، نضوج. Expansion, expansion, ballaarin, ballaarin, tawasuc, tawasuc. Spread, spread, faahfaahin, intishaar, intishaar. Transformation, transformation, isbedel, taxawul, isbedel, taxawul. Elaboration, elaboration, faahfaahin, tafsiil, tafsiil. Social, social, bulsho, ijtimaaci, bulsho, ijtimaaci. Intellectual, waxgarad, mufakir. Intellectual, waxgarad, mufakir. Literacy, literacy, akhris ama qoraal, maxwa alumiya. Literacy, akhris ama qoraal, maxwa alumiya. Haddaynu kala faahfaahsana ama jumal gashanaysnaa. What's evolution? What's evolution? Muxuu yahay horumar ama شو هو التطور؟ شو هو التطور؟ Evolution, it's a backbone of every society. Evolution, it's a backbone of every society. Horumar waa lafdhabarta bulsho walba. Horumar waa lafdhabarta bulsho walba. التطور هو عمود الفقري لكل مجتمع. التطور هو عمود الفقري لكل مجتمع. Lafdhabar xaggee ku jirtaa? Waa jirka dhan lafta isku haysa, qoorta laga bilaabo ilaa dabagibinta. Lafdhabar la-aan qof ma socon karaa? May. Dhaqaalahana saasoo kale u tahay, mujtamacana saasoo kaleeta u tahay. Saasay isugu haysaa, saasay xoogga u siinaysaa. Weji kaleynu aragnaa, growth, growth, social growth, koritaan mujtamac ama bulsho koritaankeeda. See bulsho u kartaa? Eliminating literacy, eliminating literacy, inay yarayso ama ka takhalusto waxbarasho la-aan, oo dadka intooda badan wax la akhrin karo lana qorin karo. Inay yimxuun maxwa alumiya. Maxwa alumiya maxay tahay? In la tirtiro waxbarasho la-aan, yani dadka intooda badan inay noqdaan dad wax yaqaana, cala alaqal wax akhrin kara ama qori kara. Weji kaleeto, expansion, expansion. And what's expansion? Expansion waa isbalaaris ama tawasuc. Xaggee ka imaanaysaa? Through development. It's coming through development. Waxay ka imaanaysaa min khilaal التطور, min khilaal التطور. Another phase, mature.
Mature waa بلوغ أو نضوج، بلوغ أو نضوج. كيف؟ عقليا، فكريا. How we will mature? Intellectual, the way of our thinking, where you are thinking, where you are walking. كده توصل بلوغ أو نضوج، نضوج فكري، نضوج عقلي. Transformation, transformation. How you will transform? See isu bedelay? You will transform in a good way. You will transform in a good way. Tatawur kugu dhacay muxuu yahay? Inaad isu bedesho si fiican. Tii aan soo barno kaleeto, qofka markuu is barto dabeecadihiisa iyo waxyaalihii xun uu yareeyo, waxyaalihiisa badnaa uu fiicneeyo, is transforming, wuu isbedelayaa from plan A to plan B. Qorshihii koowaad to qorshihii koowaad uu qofkii horeeta ahaa iyo qorshihii labaad oo noqonayo qofkan cusub. Maaha inuu isaga isbedelay, waa qofkii un, laakiin waxyaalihiisi xumaayo yareeyay, kuwii fiicnaayo badiyey. Wuxuu isu bedelay si kii hore ka fiican. يتحول من إنسان الأولي، إنسان القديم، لإنسان جديد. Elaboration, elaboration oo faahfaahin. Faahfaahinta maxay tahay? Tafaasiil, khutuwaadka uu soo marayo kale. Waxaana isku soo bedelay, halkan ahayd kan, wixii o dhan uu soo arkay nuqadkii awal, waxyaalahaas oo dhan way u kala caddeen. Hadda waa u kala faahfaahnaatay, waa u kala caddaatay, tafaasiila u kala yeelatay. Xaggee laga hormaraa marka? Social kind. The social side, it's the main one. The social side, it's the main one. Bulshada dhinaceeda horumarka u weyn waa dhinaca bulshada. أول تطور وأكبر تطور هو من جانب الاجتماعي. Intellectual side as well. جانب waxgarasho ama التفكير أو جانب المفكر. مفكر muxuu yahay? Dadka waxgaradka ah, dadka waxgaradka ah oo wanaagdoonka ah. Another kind, to eliminate the literacy, to eliminate the literacy, oo ah in la yareeyo ama la baabi'iyo waxbarasho la-aanta, akhris la-aanta ama qoris la-aanta. Xaggee waxbarashada ka bilaabataa? Akhris iyo qoris. Waa waxa ciyaalka looga bilaabay iskuulka grade 1, ba, ta, ja, xa, ilaa uu ya u gaaro. Berito aniga waxaan ahay, magacayga waa saas. Maalinba xarafuu ku daraa ilaa uu akhriskii qoraalka barto. Inahu yaxmi maxwa alumiya, inuu la tirtiro cilmi la-aanta, لأنه العلم نور والجهل ظلام. العلم نور والجهل ظلام. لأنه cilmigu waa nuur ama cilmigu waa qorax, jahalkuna waa mugdi. Cilmigu waa light ama wax meel wax muujinayo, iftiin. Cilmigu waa iftiin, jahalkuna waa mugdi. Marka laazim natacalam. Jimco wanaagsan, khayr badan aan idin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Ha lagu dadaalo waxbarashada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.